Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay sheekooyinka Yurub. Meela dhigana dhankaas waxaan aadaynaa Koonfur America kadib markii isreebkii lasoo idleeyay ee ku dhawaad 4 sano socday. Waxay ka dhigan tahay Brazil waxay la kulmeen ololihii ama campaignkii ugu liita taariikhaana ka qayb qaataan isreeb koob adduun, laakiin waxay ku nasiib badan yihiin xagaaga dambe koobka adduunkana waa joogaan. Sidoo kale tan ayagoo ku dhamaysteen top 5 meel dabcan ka baxsan ama kaalinta lixaad. Haddii nidaamkii hore ee koobkii adduunka 2022 Qatar lagu soo aaday isreebkaas loo fiirsho, Brazil hadda World Cup ma joogi lahayn, play off ay aadi lahayn, Ancelotti xidigiisana talaa ku cadaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag, guuldaradii xalay ay kala kulmeen Bolivia waxa uma aysan u dhibin, hore usoo baxeen. Laakiin ceebtan Brazil ku dhacday iyo fashilka dhexda kaga jiraan wax laga aamusi kara ma aha. Saaxiibayaal, Brazil xalay waxay tagay dhulka joogiis aad u sarreeya dhankaas iyo Bolivia. Sidii caadiga ahaydna ciyaartoyda Brazil waa ku dhibtoodeen bandhig ahaan inay halkaas la qabsadaan, waxaana looga badiyey 1-0. Meel dabcan jooga dhulka uu jiro 4150 mitir ay ku ciyaarayaan. Sida caadigana ciyaartoyda xitaa world class players hadii Brazil wadan lahaayeen, waagii Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho ciyaareen, xitaa markii Bolivia ay tagaan waa ku dhibtoon jireen. Waa meel jooga dabcan dhulka badda ka sareysa. Sidoo kale si kastay ahaatane aan lagu ciyaari karin, keliya dadka yaqaana ku dheeli karaan. Meel walba meeshay ka joog sareysa, high altitude ay tahan, waxaa laga warqabaa inaan lagu ciyaari karin, oxygenka kugu yaraanayo. Xalna exactly tia ku dhacda Ancelotti xidigihiisa, goolkulaad dabcan shabaqooda la gaarsiiyaan looga badsha, Bruno Guimaraes qalad u galay. Goolkaas waxay keentay Ancelotti xulkiisa in laga badiyo 1-0, iyadoo Selecao xitaa laga soo idleeyay. Baryahan waxay Brazil clean sheet baxeen saddex kulan. Ancelotti hore u gaamiyay kulankii xal markii laga reebo shabaqooda lama gaarin. Ecuador 0-0 la galay, Paraguay 1-0 kaga badiyay, sidoo kale Chile 3-0. Laakiin ugu dambeyntii xalay Ancelotti shabaqiisa la gaaray, waana laga badiyay. Si kastaba haatee xitaa markuu keenay ciyaartooyda big names sida Marquinhos, Raphinha iyo wiilka mustaqbalka fiican Estevao, waxa maysa ka bedelin Brazil, ayagaa lasii kuusay oo fursado badan lagu wala. Hadduusan ahaan lahayn goolhaye Alisson Beckerne, Brazil waa laga badin lahay. Olaha Brazil wuxuu kusoo ilaaday ayagoo la imaadeen 28 dhibcood, 51.85 ama 52% kulamadii Brazil ciyaareen way guuleysteen. Waa bandhigii ugu liid taariikh ahaan World Cup isarebe u galaan. Saasay tahay nasiib wanaag way soo baxeen. 18 kulan Brazil ciyaareen, sideed kulan badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen, lix kulan waa laga badiyey. Waxay ka dhibca yaraayeen Brazil markii la fiirsho koobkii adduunka 2002-dii ayay dabcan ka dhibca yaraayeen. Markaas xitaa ku dhamaysteen kaalinta shanaad oo isreeb aadan. Xilligaas xitaa Brazil waxay la imaadeen 30 dhibcood ay la imaadeen, play offkeena kusoo baxeen. Waxaana watay ninkii ahaa odagii ahaa koobkii World Cupkan u qaadan ka warqabnay, macalinkii caanka ah kadib xitaa Portugiiska qabtay, laakiin hadda Scolari. Laakiin hadda Ancelotti waxaa waa xul mar hore fashilma loo dhiibay. Sidaa darteed Brazil 28 dhibcood la imaadeen. Sida loo bilaabo nidaamkan South America oo 10-ka xulba iswada arkayaan tan iyo sanadii 1996 ilaa hadda, waa dhibcihii ugu yaraa Brazil ay la imaadeen. Wax la aqbali kara maha Brazil. Qualificationku wuxuu ugu soo ilaaday xulka Brazil 18 kulan ciyaaran, sideed kulan oo kamida oo ay dabcan guuleysteen, 18 kulan ciyaareen, lix kulan oo kamida laga badshay. Sidoo kale 18 kulan ciyaareen, goolash shabaqa gaarsiiyeen. Dabcan markii la fiirsho iyo goolash laga dhashan, waxay noqonaysaa goolash ugu badnaa intay campaign World Cup ciyaareen shabaqooda la gaarsiiyey, maadaama 17 gool shabaqa gaarsiiyeen, 24 gool shabaqa gaarsiiyeen. Wax la aqbali kara maha Brazil oo 18 kulan ciyaarta 24 gool la imaanayso, waa unacceptable. Si kastaba ahaatee ceebta Brazil waa asturantay maadaama World Cup hor ugu soo baxeen. Dhinaca kale xulka Argentina ayagana waa laga badshay oo guuldaray la kulmeen, 1-0 waxaa kaga badiyeen Ecuador. Ciyaar dabcan casaan xilli hore uu ka qaatay Nicolas Otamendi. Ecuadorna waxaa casaan ka qaatay ciyaaryahanka Chelsea uu ciyaarka burburiyaha ee Caicedo ayaa casaan qaatay. Saasay tahay laakiin Ecuador badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Argentina guuldaray kusoo idlisteen, laakiin Argentina waxay ka dhibaysa malahano, hore u shaqaysteen iyo bandhigay sameyn innaba caadi ma aha. Messi la'aantiisana Argentina aysan badin karin waaba la ogaay. Saa darteed marka 1-0 looga badshay. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaryahanka lagu magacaabay Enner Valencia oo goolkulaad shabaq kuubsaday daqiiqadii 13aad. Waxay ku dhamaysteen Ecuador kaalinta labaad, Argentina keliya ka dhibco badan oo la imaadeen, daawadayaal, sagaal dhibcood ka sareen, taas oo taariikh weyn u tahay Ecuador inay ku dhamaysteen kaalinta labaad sareebka dhankaasi Koonfur America oo soo ilaaday gebi ahaantiisa. Natiijooyinkii kale xala soo baxay waxaa kamid ah Chile iyo Paraguay. Chile iyo Uruguay waxay kala tageen 0-0. Paraguay guuldaro, Paraguay waxay 1-0 kaga soo badiyeen Peru. Venezuela iyo Colombia kulan dhex maro waali ahayne 6-3 waxaa ku badiyeen xulka Colombia, ayadoo markii la fiirsho dabcan ciyaartoyda Colombia ee bandhig qurux badan sameeyeen, 6 gool iyo 3 ay ku badsheen. Ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo Colombianka saddex lee ku tuurtay, Yerry Mina Yerry Mina asagana dabcan shabaqu gaaray, sidoo kale Cordoba shabaqu gaaray, xidigo kaleeto. Inkastoo Luis Diaz shabaq uusan gaarin, haddana caawin kala duwan uu sameeyey. Haddaan eegno marka campaignkii ololihii soo ilaaday isreebkii koobka adduunka, Brazil iyo sidoo kale guud ahaan Argentina, Koonfur America, 10-ka xul ee galeen 2022 dabayaaqadii soo bilowd ilaa hadda, wuxuu kusoo ilaaday xul kastoo 18 kulan ciyaaray. Argentina 38 dhibcood ay la imaadeen, Ecuador 29 dhibcood, Colombia 28 dhibcood, Uruguay 28 dhibcood, Brazil 28 dhibcood, laakiin Brazil farqiga goolasha ayay shanaad ku galeen. Saa darteed marka shanta xul ee ugu sareysa koob toose usoo baxeen, plus Paraguay oo ayagana 28 dhibcood la imaadeen, toose usoo baxeen. Dhinaca kale marka la fiirsho, Bolivia 20 dhibcood la imaadeen, waxayna aadeen play offka oo ay kala qayb qaadan doonaan xulalka dabcan kaalimaha kasoo galaan labaad iyo Oceaniski, Afriki, Asia. Adiga Marsi waxay ciyaari doonaan play off oo afar xul ka badan ciyaari doonaan oo laga rabo inay kasoo dhex baxaan, laakiin Bolivia 32 sano kadib u tahay inay play offkan soo gaaraan, halka Venezuela iyo Peru iyo Chile ay iska joogi doonaan guryahooda. Ololihina wuxuu ugu soo ilaalay si niyadjab ku dhan. Weliba Chile oo kale kamid ah xulalka Latin America ugu caansan inay bottom ku dhamaystaan, meeshaas fashila ka imaada. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibtay. Hadday noqoto Yurub iyo Africa in xalab muuqaal xilli dambe aan soo duubnaa kaga sheekeysana, fadlan muuqaalkaas dib u daawo. Waxaa ka heli doontaa sheekooyinka isreebka Yurub xal aan ka sheekeysanay iyo sidoo kale Africa iyo kulli aan ka sheekeysanay. Laakiin hal rikoora jiro. Odaga CR7 wuxuu leeyahay xitaa haddaan xalab badshay hal gool aan ku tuurto iyo 1000 goola usii dhawaanaya iyo howlahaas ma rabiye. Waxaa sheegtaa weli inuu noqdo taariikhda ciyaaryahanka isreeb koobka adduunka ugu goolasha badan. Exactlyna asaa noqdo World Cup qualification noocuu doona ahaadee, CR7 asaa ugu goola badan, 39 gool leh, wuxuuna barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Ruiz oo reer Guatemala ah oo asigana 39 gool shabaqa gaarsiiyey. 47 kulan uu ciyaaray Carlos Ruiz, 39 gool ku dhashay isreeb koobka adduunka. CR7 na 49 kulan oo isreeb koobka adduunka ciyaaray, 39 gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda le isreebka bilow u yahay, sababta Ronaldo laba kulan uu ciyaaray, Bortugiiska ma dhow, almost sideed kulan meelahaas kale usii dhiman. Messi asigana 72 kulan isreeb koobka adduunka ciyaaray, 36 gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkii ahaa legendiga Iraniyaska Cali Da'i 51 kulan isreeb koobka adduunka ciyaaray, asigana 35 gool shabaqa gaarsiiyey. Robert Lewandowskina 41 kulan isreeb koobka adduunka ciyaaray, 32 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka waa record kale oo CR7 uu gacanta ku dhigay, all time World Cup qualification top score noqday. Asaga iyo Carlos Ruiz waa isku mid, laakiin ninkaas waxaa waaye waa hore u dambeys Ronaldo wixii hawshiisa sii wadan doonaa. Markaana soo qaadana sheekooyinka Babariska, waxaan ka bilaabaynaa gudaha Spain, sababtoo ee Barcelona ugu dambeyntii statement soo saareen kadib markii laga diiday laba codsi ay gudbiyeen toddobaadka hore, toddobaadka intii qaramada lagu maqnaa, ku aadan inay garoonka Spotify Camp Nou ku ciyaaraan oo ay dhaheen 60% wuu diyaarsan yahay. Guddiga qiimeynta La Liga Spain ee fayadhowrkii dabcan safetyga amniga qaabilsan garoomada markay fiirshaan, waxay dhaheen kan wax diyaarsan maaha, laguma ciyaari karo. Saa darteed Barcelona garoonkii hore ee Municipalka Olympica ahay oo kooxda Espanyol ku ciyaar jirta ka guurtana oo lacaga kari ay dhiibi jireen way iska fasaxeen. Markay toddobaadkan doontay waxaa la garoonkaas 60,000 qaado, adeegiis lama heli karo, howlo kale lagu haystaa leh. Marka statementiga ay soo saareen waxay sheegeen Barcelona garoonka iska yariiska ee tababarka ay ku sameeyaan, marmarna ciyaaro baashaa lagu ciyaaro, Johan Cruyff Stadium oo 6000 oo capacitigiisa inay kula ciyaari doonaan Axadda 14-ka bishan September kulan ka tirsan La Liga Spain kooxda Valencia. Valencia waa diidan, waxay dhaheen xeerkii nidaamkii La Liga Spain tan maba dhigaysa dheheen, sababta ee La Liga Spain sharciyadiisa wuxuu qabaaba kooxaha markay away yihiin in 3000 oo taageerayaal markay ugu yartay ilaa 4000 la siin karo, hadba garoonka qaadkiisa ku xiranta. Waxay dhaheen marka taageerayaasheena meel galaan ma haystaanba 6000 macquul ma dhaheen taageerayaashan xaqooda ah Valencia. Marka jaa dood badanaa jirtaan isla eegno. Iyo maanta waxaa waaye sheekada Barcelona, Ilaahay markiis waxaan kala yaabaa maalinba meel la kusoo farmays, mar dhaqaale noqonaysaa, mar diiwaangelin, mar garoon. Problem kooxdan waaba dhammaan la yahay, jawi caadi kuma jirto. Mundo Deportivo waxay dhaheen ila 14 maalinta taariikhda ay tahay 14-ka iyo garoonka Johan Cruyff noo balan eh, garoonkaas iska caataha dhudka ah oo 6000 oo capacitigiisa oo qaada keliya. 6000 yaa gala le marka martimaa galayso, taageerayaashii Barcelona kuma filno, odayaasha xitaa dabcan oo kooxda iskale ma daawan karaan Barcelona. Marka waxay dhaheen garoonkana lagu ciyaara, anaga meel kale ahayn mala. La Liga Spain waxay dhaheen haddaa garoon kale heysiin keena. Valencia waxay taagan meeshan laguma ciyaara. Anyhow, la kulankan waxay u badantay meesha in lagu ciyaari doono. Barcelona racfaan ay qaateen, hal toddobaad kale la siiyey, waxaa lagu soo dhamaystira conditionska mashruudaha laga rabo garoonka Spotify Camp Nou in lagu ciyaari karo. Barcelona Football Club jahwareer ku jira. Marka kooxdan 6000 oo garoonka capacitigiisa ay ku ciyaaraan, dhaqaale ahaanna waa jaban yihiin, sidoo kale marka la fiirsho nidaam ahaanna ma diyaarsano, uncertainty badan ee kooxdan dhexda kaga jirta. Waxaa laga yaabaa marka kulamada soo socdo inay away ay ku ciyaar, taasoo dhaqaale ahaan wax badan ay lumin doonto. Waxaan suganaynaa marka hadduu Alla idmo hal toddobaad iyo Barcelona siday isku xalin doonaan. Next deadline waa is in 7 days, 7 cisho waaye. Xitaa UEFA waa ka diideen oo waxay dhaheen UEFA Champions League kulanka ugu soo horeeya garoonkiina kuma ciyaari kartiin haddii nidaamka u hoggaansami waaseen. 60,000 capacity ayaa diyaarsan, laakiin garoon oo birihii wiishka suran yihiin iyo Sidoo kale cagacagafta soo galayso laguma ciyaari karaa la garoonka soo dhamaystira, waa la isku dhegan yahay. Next weekend dambe waxay la ciyaari doonaa kooxda Getafe oo away ay yihiin, taasaa culeys ka dejinayso. Laakiin goormay kusoo laaban doonaan Spotify Camp Nou lama yaqaano. Hadda waxay noqon doontaa Stadio Olympic intay ku laabtaan guddigii ay la hadlaan, dhahaan war garoonkii aan xilli ciyaareedka hore ku ciyaaran nasiya, taasoo ayadana waqti ay qaadan doonto. Marka Sporti Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxda jiqeeba ku tahay haddii qaramada laga soo laabtay Jawa kiis oo garoon iyo waxaasa ku furan Barcelona. Dhinaca kale shabakadaha markaan fiiran AS iyo Marca, AS waxay soo qaateen Mbappe oo leen indhihiina ugu jeedin wuxuu ninkan sameynaya liskama dhicin karo. Seasonka high flying ku furtay kooxda Real Madrid, shabaqa waa laga celin lahaa ciyaar kasto. Faransiisku aada soo caafimaad qabo kasoo laabtay, labadii kulan shabaq uu gaaray. Ciyaaryahanka labaad Faransa taariikhda ugu goolasha badan noqday Henry waa laga tilaabay, 52 gool leeyahay, Henryna 51 gool. Giroud, Olivier Giroud hadda 57 gool. Waxaa le haddii laisku soo laabtay sareeb kale laga yaaba Mbappe inuu soo qabto. Xalana xulkiisa guul ayuu siiyey kulankii Iceland ee 2-1 kaga badiyeen. Marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay Faransiiska seasonka uu dhexda kaga jiro caadi ma xilli ciyaareedka bilow ah ayuu bandhigiisii goolasha u wataa. ASna ninkan waxaa waaye ammaanta amaana wuxuu mudan yahay maana liskama amaanaya saaxiib sida hadda muuqato. Sidoo kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay nala aadeen bahowl aan loo joogin, baaskiil iyo afaarahaas iska galay meesha ku arka halkoo Spanish oo iska ordaya xitaa waa soo qaadanaya. Kadib laakiin waxay ka hadleen qadiyadda weyn ee laisku haysto oo ah ciyaarta ciyaarada abaalmarinta Ballon d'Or oo dhankaasi Paris ka dhaceysa 22-ka bishan September. Waa fashilmeen ergadii ee France Football soo direen. Gudoomiyii ugu sarreeyay majaalada France Football ee Madrid imaaday kulan qarsoodi wuxuu la qaatay maamulka Madrid, wuxuu dhahay imaada xafladda ka qayb qaata. Realna waa diideen. Real waxay leeyihin wax oo ashuun lagu sheegaya marabnee, bannaan ku sheegay inaa qalad naga gasheen oo xilli ciyaareedka hore Vinicius uu mudnaay. France Football waxay leeyihin anaga qalad ma gelin, annaga waxaana organizers tartankan abaabulnaa iyo bilada bixintaan leenahay, laakiin codaynta markay noqoto 100 majalad iyo ka badan codeen majaladahaas dabcan Rodri dhaheen asaa guuleysta ah. Iyo Madrid waxay la soo baxeen warqadii invitation letterka sanadka hore loo soo diray oo la dhahayo Real Madrid waxaa ku casuumantiin xafladda caanka ee Ballon d'Or, iyadoo guuleystahan uu yahay Vinicius, Ancelotti biladiisa uu qaadan doono. Real waxay dhahay marka warqadan yaa soo diraa la idinkaa soo dirteen sanadka hore, marka saasaa ku ceebeysantiin, xafladda ma soo socono ilaa public apology aa bixinaysin oo dhahdiin Vinicius sanadka hore iska lahay, Rodri waa ku qaldoonne. Xitaa inaad dhahdin xitaa haddaa idinka qaladka lahayn, qolooyinka media codeena qaldameen, wax qaladkeena la aan ku qanci karno markaas amaana, laakiin inta noo imaadiin xafladda linkaga baahan imaada ma jirta dhan. Los Blancos marka uma socoto. Sidoo kaleetana ciyaaryahan kasta oo familka Madrid ka tirsan oo musharaxiinta ka mid ah France Football lama tegi doona waa su-aasha taagan. Mbappe kale ka mid ah Real Madrid oo ka tirsan musharaxiintu ka mid yahay, ase ayadana waxay u badantay inuu kooxdiis ku mowqif noqon doono, laakiin majalada France Football fashil kala soo laabteen dhankaasi markay tageen saaxiibayaal gudaha Madrid oo ay la kulmeen Real Madrid, sida Marca xaqiijinayso. Marka waxaa imaanayna gudaha Ingiriiska. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay banooniga arabteen damaashaadkii goolashii waa keenay. Serbia booqdan waan ka warqabnaa, xalay Montenegro ay qabsadeen, dhankaas Belgrade ay qabsadeen, 5-0 ku badiyeen. Bandhigan caadina Ingiriiska ay sameeyeen. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Ange Postecoglou oo qabtay kooxda Nottingham Forest. Markii Ingiriiska waa kifaaxeen xalay, Harry Kane shabaquu gaaray. Hadda 16 qaran oo kala duwan Harry Kane ee shabaqooda uu gaaray, record u yaala ninkii ahaa wuxuu berbereeyay Wayne Rooney. Sidoo kale Noni Madueke gool ku tuurtay. Ingiriiska waa baashaan. Rashford ugu dambeeyay xitaa aqri sac la keen rigoorada qabsaan la shabaqa gaarsiiso uu moral u helo. Ezri Konsa iyo Marc Guehi markii ugu horreysay shabaqa gaareen. Declan Rice iskaba deeba caawintuu sameynayso uu ciyaaray saddexda libax. Marka xala fariin culus diran oo ku aadan yararkan wuxuu dhahay Tuchel waa garaaca waaweynkana feeraha ka tuma wada shan kulan hadda isareeb koobka adduunka uu Tuchel hogaamiyeen. Waxaa waaye Ingiriiska shanta kulan waa guuleysteen oo uu high flying waaye. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadanay saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonaa maanta oo Arbaca ay gudaha Ingiriiska sheekooyin ka jiro? Qodobkan wuxuu si gaar u taabanaa markii aan firnay saaxiibayaal dhanka kooxda Real Madrid oo doontay Micky van de Ven, difaaca kooxda kubadda cagta ee Spurs oo 24 jir ah. Sidoo kaleetana tayo wanaagsan ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Difaaca Netherlands ama Hollandeeska ma celin karaan kooxda Tottenham Hotspur, sidaa darteed waxay dul dhigaan lacag gaaraysa 70 milyan oo pound. Haddaa Madrid bixisin waa laka gadaa xagaaga soo socdo. Real ma 70 bixinayso? Kolley waxaan isleeyahay ninkan waa qiimeynayeen ma ahane. Dayot Upamecano, Ibrahima Konaté free ujeedaan anaa og Real lacag 70 difaaca kama bixinayso. Dhinaca kale qodobada kale ka kooban ee Ingiriiska waxaa kamid ah Kobbie Mainoo. Manchester United iskuma haleyn doono, wuxuu eegi doonaa inta Janaayo laga gaaray 20 jirkan. Haddii inta Janaayo ka dhiman la ciyaarsiin waayo oo Ruben Amorim keed uu ku hayo wiilkan, wuxuu dalban doonaa kooxda Napoli in la siiyo si uu u ciyaaro 6da bilood ee koobka adduunka ka dhiman, kadibna xulka Ingiriiska World Cup kala qayb qaato, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay ka fikiraysaa Janaayo markii uu suuqa dib u furmo inay kaashaan ama ay iibiyaan ciyaartooyda kale ee Gabriel Jesus oo 28 jir ah iyo Leandro Trossard oo 30 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay dabcan wadaxaajood la bilaabeen goolhayihii iska fasaxeen Lucas Fabianski 2 bil ka hor ee iska baxo, 40 jir. Haddii waxay leeyihiin soo laaba, qandaraas ay siin doonaan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Crystal Palace Jean Philippe Mateta oo 28 jir wuxuu iska diiday xiise kaga imaada kooxda Leeds United, laakiin wuxuu ka fikiraya inuu Aston Villa ku biiro, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qaybkii Adam Wharton oo 21 jir, Crystal Palace oo ku adkaan doonta inay celiyaan xagaaga, sababtoo Liverpool, Newcastle, Chelsea, Manchester United, Real Madrid kulli ciyaaryahankan dabagal gaar ay ku hayaan. Team Talk ayaan kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, Yusuf Bissouma oo 29 jir maalmaha kooban ee suuqa Sacuudi Pro League iyo sidoo kale ka harsan Turkishka ayuu ka gaaraa, maadaama tababaraha kooxda Spurs Thomas Frank uu sheegay inuusan qorshihiisa qayb ka ahayn, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay il gaara ku haysaa Rodrigo Bentancur oo 28 jir oo Spurs khadka dhexe kaga ciyaaro. Waxay rabaan xagaaga dambe free inay ku qaataan, maadaama uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskii, sida majalada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee kooxda Nottingham Forest qabtay Ange Postecoglou wuxuu soo wadan doonaa dhammaan staffkii ama shaqaalihii la shaqayn jireen ee kooxda Spurs joogi jireen, hadday noqdaan kaaliyaashiisii, ragga kale kulli wuu soo wadan doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay rajeynaysaa goolhaye Andre Onana inuu bandhig fiican sameeyo, maadaama amaah ay ku siiyeen kooxda Turkishka Trabzonspor, kadibna ay u suura gashay 29 jirka inay kaashaan xagaaga lacaga fiican ay ku helaan. Ninkii xalay arkayo oo kubaddii counter attack Cameroon ee Cape Verde ku heleen oo gooshaba kasoo bixi ilaa loola imaado gooshiis laga dhasho, kaas wax kama soo socdo, sababtoo goolhaye waxaa la rabaa one on one markay sheekada noqoto inuu soo baxo, nin dhexda kasoo qaato suganaya ilaa gooshiisa ku jira, diilinta xitaa kama dhaqa kubadda laga dhalina. Onana xal wuxuu sameeyey waa lii ahayd Manchester. Ninkaa marka raja haddaa ka qabteen idinkaaba waalanbo. Insider warbixintan daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka wiilka Manchester United khadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska ee lagu magacaabo Sam Mattar. Asigana wuxuu rabaa kooxda inuu isaga taga maalmaha suuqa ka dhiman si uu gudaha Turkiga u aado, shabakada Min ayaa daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Manchester United ayaa dabagal gaara kuwaas difaaca dhexe ee Belgiumka ee lagu magacaabo Zeno Debast oo 21 jira, kaasoo kooxda Sporting Lisbon u ciyaaro, inkastoo ay ku haystaan kooxaha Arsenal iyo Aston Villa, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhankaas iyo Talyaaniga haddii aan tagna, Beberiska hadda waxaa laga hadlayaa diyaargarowga lagu jira derbida Italia oo Juventus Inter Milan dhex maraya. Jaraa'idada waxay bilaabeen shitaar inay isku diraan labadan kooxood. Qaramadii waa soo dhamaadeen, Gattuso laba kulan oo guuleystay, hadda focuska waa Serie A sabdiga la amba qaadi doono. Bal aan eegna marka sheekooyinka laga daabacayo. Gazzetta dello Sport kale waxay wareysteen Jonathan David. Wuxuu dhahay Inter Milan waa jeclaay, waana rabay inaan ku biiro, ayagana xiisa ii qabeen, laakiin wuxuu dhahay fursad waxaan ku helay Juventus aan aaday. Haddana wuxuu leeyahay kooxdii aan ku dhawaa inaan ku biiro ayaan garaaci doonaa, ka dhawaajiyay weeraryahankana ka warqabnay Juventus inay si free kusoo qaateen xagaagii oo qandaraaskiisa Lille uu ka dhacay. Sidoo kale tan Manuel Akanji asigana wuxuu leeyahay I'm ready, diyaar aan hudda derbida Italia sabdiga kulanka dhici doono. Markaan ku laabano ee Jonathan David wuxuu leeyahay xitaa aniga iyo Vlahovic waa iscaawin karnaa, wax tartan nagama dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu dhahay Kenan Yildiz another level waayu dhahay. Marka wuxuu leeyahay saddexdeedin weerarka Juventus wax badan ka caawin doonaa. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ee ninkii ahaa ninka odagaa dabcan Luka Modric oo bandhig fiican sameeyay Serie qualificationka, sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay ciyaaraanka legendiga kooxda Milan inuu caawiyo markii qaramada laga soo laabto. Rasmus Højlund Napoli ku farxeen bandhigii Serie ka sameeyay, maadaama Denmark uu shabaq u gaaray, asagoo kalsooni hore kooxda kusoo laabanaa. Kadibna waxay noqon doontaa inuu shaxda kuwa soo geli doono, maadaama Lukaku uu dhaawacay. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin derby d'Italia waa nagu soo dhow yahay, labada macalinba experience u baahan yihiin. Igor Tudor oo kaleeto waxaa leeyahay dabcan wuxuu diyaar u yahay inuu kulankaneeto Juventus guul ku hogaamiyo, asagoo ciyaartoy uu soo ciyaaro Tudor. Same like that Christian Chivu, difaacu Inter Milan kaga ciyaari jiray garabka bidix. Labadan macalinba waxaa waaye ayagoo derby d'Italia soo ciyaareen, way ogyihiin xasaasiyadda xiisaha kulankan ay leedahay. Sabdigana iska hor imaan doona Inter Milan Juventus oo horyaalkaas aan ka warqabno si kala duwan ku bilowday. Juventus labada kulan ay guuleysteen, Interna kulan waa badiyeen, kulan waa laga badishaan ka warqabno. Dhinaca kale waxay leeyihiin Norwegianka asxaan ay falayaan ma jirto. Jaraa'idkan Corriere dello Sport afka Talyaaniga ku hadleen waxay dhaheen Norwegan oo xala Moldova 11 gool halkaga badsheen, Haaland 5 gool shabaqa gaarsiiyey. Kaalinta koowaad waxay leeyihiin Talyaaniga waa nooga dhamaatay, Haaland ma qaban karnay, booskana labaad play offkan ilaa shan iyo Talyaaniga waa quustay markay arkeen wacdaraha ee Boolishka ee dhigayaan, saaxiibayaal. Haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Kenan Yildiz iyo Lautaro Martinez. Waxay leeyihiin waa labada kulanka derbida Italia sabdiga go'aamin karaan kulankan Allianz Stadium lagu ciyaarayo, ciyaaro xiiso badan marwe duqda diyaar u tahay. Halka dabcan Lautaro Martinez maalin buuq u gala markii uu dhahay kooxda qaabkii macalinka kaga tagay, waxyaabo badan uu ka hadla, maamulka ma aysan jeclaysan, laakiin kolley hadda diyaar u yahay kulankan inuu ciyaaro. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen warbixin ay kaga hadlaan Juventus garoonkooda Allianz Stadium wuxuu kamid yahay garoomada Yurub dakhliga ugu badan laga sameeyo tan iyo 2011. Kooxdan ilaa hadda waa xuroobeen. Awal waxaa waaye Juventus waxay hoosta kaga jireen.
Dowladda hoose Talyaaniga garoonka canshuur ka qaadi jirtay, laakiin hadda capacity-ga garoonkan ee garoon iska yar waa 45,000 qaado, laakiin dakhliga ka generate gareeyeen 2011 ilaa hadda waa 800 milyan oo lacagta euro ah. Garoonkan xitaa waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay garoomada casriga ah. Sidoo kale tan 270, 267 kulan Serie A ku ciyaareen, 203 kulan oo kamid ah ku guuleysteen, 18 guuldaro kaliya ku dhacday ayagoo garoonkooda joogaan. Garoonkan marka Juventus aad ay ugu xisaabtamaan, dakhli xooganna way ka sameeyaan. Waxaana rabaa marwada duqda inay sabdiga markay soo boqoto Inter Milan ee feeraha ka cakisaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.